Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta qurquruxda badan ee hawada ah ku walaaloonay, aad iyo aad aa mahadsantihiin. Waa idin salaamo meel walba dunida ku joogtiin, saacad walba idin tahay idin wacnaato. Anigana saacadday tahay ii wanaagsan, subax waaye. Maasha Allah, tabaarakallah. Ka sheekey ilmaha barito ah, ilmaha eedadu ah, ilmaha sodohdu ah, ilmaha macuudu ahay, ilmaha ababaydu ahay. Waa salaama meel walba dunida ka jooga, Allah barakeeyo. Soo dhawaada, gacmo furan, qalbi furan, weji furan, kusoo dhawaada qalbi saafiya. Walaashiin oo idin jecel, iisoo dhawaada. Saak waxaa waa rootiin yaroo dhamaystirna idiin wadaa, dharwarow hadee tahay, alaab dhaqo hadee tahay iyo canjeero yar aad dubi doonaa. Cajiinka taqiineen waaye oo hore iga qasoro iga dubla dhahayo. Maasha Allah. Marka soo dhawaada. Waxaan u mahad celinaya asxaabta cusub ee ugu soo biirtay, asxaabta hore iila joogtay, dhammaan kuwa dhexda igala qabsaday, waa u mahad celiyaya. Qof kastoo muraadnan muraadadeeda macsileen Allaha sahlo, aamiin yaa rabbi. Qof kastana waxaa lee meesha ka oomanta Allah ka waraabiyo, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada. Waa kaasa canjeeraan dubeynaa, cajiinka ah hore u taqiineen waaye. Kadib jalmada geeska soo saaray, jalmada dhagafududa dhahaa. Maasha Allah, ciyoobay kartaa, ma fahanteen? Istiraasho ii keenaa dhaha gabadheeda, istiraashadaas oo greenka ii keenta. Maya iri, taas ma ahan istiraashada, waxaa ii keentaa ha iri oo waxay ahayd gacmaha lagu tirtirto, ambase alaabta markaan qalajinayno aan ku tirtiro ii keen. Haye tiri. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Waa kaasaha. Waxaan ku daray heel iyo dhageyro qarfee noo shiidnaay. Sokora waxay aheeto aan gasaca sokorta ka dhamaata, sokoraa ku shubaaya asagana. Maasha Allah, isla socod wanaagsan. Sida qurux badan ila socotiin waa idinkaaga mahad celihaya. Dad badan waxay dheheen mari dukaanka aa furata ku faraxsanahay. Maasha Allah, sidaa ugu farxdeen Ilaah idinku farxiyo. Maasha Allah, aad aa mahadsantihiin. Balse waxaa idin leeyahay videoga afka hore la ka fiirsateen, abaayadaya iskale gabadha daris aan ahnay mijamta xaafadda aan deganahna dukaanka uu furan yahay. Laakiin waxa aa leeyahay waxba ma dhaamo, sababta gabar Soomaaliyeed walaalo aan ahnay meeshaas ku baranay, maclimad ee ahlu kheyr ahludiina iskale. Maasha Allah, tabaarakallah. Saas darteed marka walaashiin Marin dukaan weli ma furin, yaa min joog ilma koris aa ku jira, ma fahanteen? Muraad oo waxaa leeyahay inaba caadi ahayn, muraadadeedu fara badan yihiin. Hiigsi kaleetona waa leeyahay amba hami kaleeto, hamiyaasheeda insha Allah tacaala Allah isoo dhamaystiro. Markaan helona waa idinla soo wadaagi doona haddii Ilaahay karaala noqdo. Iisoo duceeya in Ilaahay ii fududeeyo. Waa 1 iyo 2 iyo 3, way badan yihiin, because inta adduun korkeeda aa saaran hami nagama dhamaanayo, balse hamiyaasheena way fara badan yihiin. Hamigeygu waa hami xalaal eh, in Ilaah iisaal si xalaala oo dayiba oo fudeeda igu soo duceeya insha Allah tacaala. Inaa gaaro ayaa jeclahay. Hadafkeyga maalintaa gaarana waa balan, midka ugu soo horeeya hadduu soo hormaro inaa idala qaybsado haddii Ilaahay karaala noqdo. Marka qof kastoo sideedoo kaleetana hadaf leh, hadafkeeda inay ka dhabeyso ee gaarto aa rajeeha insha Allah tacaala. Adoo gurigaaga joogo, ilmahaaga haysata, hadaf walba oo leedahay waa gaari kartaa, saas ula soco insha Allah. Adoo caruurtaadii, gurigaaga, odagaaga, seygaaga, wax dhan aa haysatid, soojad wanaagsan aa tahay, maxay aheeto afkaaga, idinkaaga, carabkaaga laga nabadgalayana, hadaf walba markaas aad doonayso xalaal eh waa gaaraysaa si bilniyada markaa waxay ahayd aad u socotid insha Allah tacaala. Kuwa gaaro oo ka dhabay Allah naga dhigo. Waa ujeedii canjeelada soo dhameeyey, birtan waa qaadi doonaa halkaas agee. Birta maanta way haleysneed, sababtoo tahay ma aqaani canjeerada iiga dheedheeleysa. Canjeerada aa raba sooma eesa soo saarin. Waxaa laga yaabaa aglool inay u baahan tahay in laga shaqeeyo, inay u baahan tahay aglool. Marka adilaa muddo markaa canjeero ku dubo, waxaa sameeyaa waa nadiifiyaa, galeey, cusbo iyo waxaa ku shubaa saliid, waa iidaa kariyaa, ma fahanteen? Insha Allah waa kari doonaa, karisay u baahan tahay, kariskaasaa ul uga dhigaa. Gabadha dee waxaa ku dhahaa amba elib yeelanaysa soo heeweysa maaragtay, lama tugi jirin, waa la caniino jiri wogta, wiilashaa laga adeejina ah jib iska dhe. Maasha Allah, alxamdulilah, alshukr rabbilcaalamiin. Ilaah umahad celihaya. Maalinta soo weynaada ilaa abtuna weligay soo hoy looma dhihin, soo hergal looma dhihin, taasaa ilaah anuu isku faanineynin. Laakiin way jiraa gabdhaha arki jira xeed soo hayo soo hergal xaadaa qabe, cidlo qoraxa kuugu dhacda iyadoo las dhaha ilaahay cidlo qoraxa kuugu dhacda habaar waayade. Marka daboole walaashiin soo baxsoosaa. Maasha Allah, soo dhawaada. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Sidaa ila socotiin waa idinkaaga mahad celiyaya. Anigu ogtahay taa qaadadan qosl, qaadadan quudamiya maogi yaa fak ee ka tira qeybta laga qabanayay. Marka basal iyo waxaa isku soo dara bardho, nyaayada shiidan aa ku daraya xoogaa yar oo baneen. Nyaayada qeybta waxaan geliyay ishee kor waa dheereeyey, barafay noqotay, hal xabo fudoo barafaa ku jira. Markaa iska reebaya. Fridgeyga waxaa waaye kori hoos lambaraa taabanaysaa, asagoo weli waxay ahayd ilaa ogyahay lambarkaas hadoo oo aad bidisid.
Qaybta caani xataa barafi kaa naqanayo. Marka lambarkaas inaa yareysa, lambar 3, lambar 2 aa geysta. Kadib waa kanaha ee baradhadeena iyo yaanyada isku bislaadeen, wax yar oo beenaa u dhiman. Waxaa sameynaya ra-iisul wasaareyaasha dhanaan dhac ku siinaya, laakiin saddex ra-iisul wasaare lee ku dari doonaa haddii Ilaahay karaala noqdo. Waa kaasaha, waxaa ku darayaa iisheeg, waa kaas xoogaa maraq digaaga ku daray. Waxaa kaleeto ku darayaa basbaas, paprika iyo kabsar caleen isku shiidan waaye. Paprika waa barbarooni iyo basbaas iyo kabsar caleen la isku shiidan, in yaraa ku daraya, kana dhadhan oo inaba caadihan u yeelaya. Kulaal meel dheeraan waaye, kulaalka ilmaha ayna cuni karin ma ahan, maasha Allah. Haruudaa ku darayaa. Haruudan amba turmeric ani mar weliba cuntadeeda kama reebo. Sida ogtiin waa caafimaad, aaday u fiican tahay, organicna way tahay. Marka ka faa'iidaysi wacan yaa cuntooyinka laga reebi. Markaa ku daraysana filfil hala socoto. Hadda ani basbaasaa ku daraya, filfisha kuma dari doono. Waa kaas, waxaa diidaan ilmaha iga cuni diidaan, because waxaa maqla filfisha iyada marka isla socdaan aad ee waxaan ku dhaha jirka ugu wanaagsan yihiin. Kadib waxaa soo qaatay hal gasac oo toona, istiraashada u diraa midda garabka ii saaran. Chef caadi amiyo, aniga wax jecla istiraashada mar walba inaa haysto. Waa kaasaha, waa hal gasac oo toonaha ku deeyey, sababtoo tahay canjeeradaas iyo marqaasa maanta naga heesaa. Maasha Allah tabaarakallah. Waa in yaroo hihi la dhahay shuutayso, waxaaga yarka shuutayso al dhahay, waxaaga yarka iska shuutaysaysaa. Isla gasic ilan biyo kusoo qaasa. Waxaan diidaaba gasacaas wax raacraacay inaan tuuro. Yaa seeway, waa kaasaa, maasha Allah. Wax yariisa u dhiman wurise. Kabacdi oo soo laabtay, barbarooni oo soo jarjaray. Waa kaasaa, barbaroonigaasa dhac lagu siinaya. Kadibna baaquligaas meesha aa soo dhigaa ku gudi doonaa. Wax kaleet uma dhimo. Waxaa waa i cuni cuni calaanji caloosha ika i cunan u xiisab aawiya furan waan haystaa shiliska dhaha aran waaye. Kuwa kor la-aantana, kuwa kor yaa dhihina, ofan la-aantana ciilkeedi haya. Macleesh, dhib malahan. Kadib waakas baaqulkaas kusoo gudisanay. Aniga caruurteyda miiska iska xaadirihayna. Allah noo daaweey, intaa haysana Allah siiyo, inta haysatana Allah u barakeeyo. Waa kaasaha, maxaa ka tuugaysaa? Baar iyo hilib iyo waa bedelo karta, alaabtaa la bedbedelahay, ma fahanta? Waa kana miiskeena imaana, qaxwadaada walaashaa Maryan kasoo tagayso. Waa kaas canjeeradii, maraqii, daydo, caanihii. Waxaan ku dhahay maxaa meesha ka maqan? Yaa nab iyo nab aa la isku soo siinaa insha Allah tacaala. Kadibna waana kanaha, markaan hilib isku soo siin ani ilmihii ay garab saarween, alaab dhaquuban hor ka galnay. Saa alaabtaaneeti muf inaan sii jikada idab aa u yaala, waa dhar oo ii dhaqman wuu ii yaala, baatiyaalaan dhaqaaye, ayagana waa soo wari doonaa. Isla socod wanaagsan, maasha Allah tabaaraka Allah. Sida iiga socotiin waa idinkaaga mahadceliyaha 100%. Mar walba mahadcelintiina kama daalo, maasha Allah tabaaraka Allah. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waxay dhahda gabar Maryan, intee waaye dukaanka? Mitcham ayuu ku yaalaa, Mitcham Centerka wuxuu ku yaalaa. Isheeg, Mitcham way weyn tahay, laakiin dhanka Mitcham Field haye, Mitcham Field. Inkastoo xaafada weli aan ani iyada magacadeeda iska qaban, sababta Mitcham aada u weyn. Dhanka iyo Mooriska soo jirnaa haddii Ilaahay ka raalo noqdo. Waa kaasaha 118-ka meesha maraa anaga deganahnay. Waa kaasaha, gabdho, waa helaysiin, aniga ila soo xiriiri kartiin Snapka iyo waxay ahayd TikToka. Kadibna anaa idinku xiri doono insha Allah tacaala haddii Ilaahay ka raalo noqdo. Hadda waa kaasa asxaabteedii, alaabta muf iyo mafan soo kala siiyey. Dhacdhee see waaye nafiska adduunka aa dareemay marka alaabta iska dhaqdid, ilmihii kuu quraacdeen, adduunka hirig iyo haf aa kala siisid. See waa ilma adeer yaal, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa ujeedtiin, dhacdhacdhacdhacdhacdhacdhac yaa fiideoga insha Allah tacaala waan soo gaari doonaa. Hadda waa kaas, hadda idin soo gaarna haqiisa hala siiyo. Kadib waatana iyadoo haadaysa aabaadiin. Maxaa baati dhaqahe maanta, albaabada xataa waa saarsaaray. Dhac, waa kaasaha hirig ay marin baatiyadeeda aniga isku aruuriya. Kadib aa dhaqaa, sida isku qaadanaya inaana u dhaqaa iskugu qubanaynin, maasha Allah tabaaraka Allah. Haddii kaleeto waa iska kor halaabaya nooho yaa seebaay. Waa kaas ayagoo markaas maanta xoogaa qorax iljibis ahaa jirto, leerna woo jiraa, maasha Allah. Qasaaladana qeybta waxaa u geeyay aad kafafka le ka rabta, leer kastoo kusoo dhaca hore ka qalalayaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Qeyb waxaa u geeyay inaba caadi ahaan kaama gaabineynin. Hadda waa kaasa asxaabteeda qaaliga, Soomaaliya Alaha gaarsiiyo. Laakiin inta waxaan kula Soomaali ma aha, Soomaaliya xirkaan inta waaweyn aan qabi jirnamo hasaa dhagdhag dhagdhag kusii jirno. Hadda waa kanaa walaashii marinaan ku dhahay, qorax macaan ahaa jirta maanta, maasha Allah tabaaraka Allah. Laakiin idinku waana umalaysinoono intaan qoraxee noo taa anaka. Waa kaasaha, dharkasaana kusoo dhameeyey. Daydo daydo yaa qurux.
Iska dha Soomaali Soomaali ay usoo dhaceys gaardanka. Aniga marka qorax soo baxda aan imaada dharka ku wartaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ujeedtiin, saana kusoo dhameeyay dharkii, kadibna jikada saana kusoo baxday, aa kusoo nadiifiyey. Waxaan idin leeyahay videoga doon soo gaara, lii gareey, halii share gareeyo. Walaashii marna dhahaysa shareta iyo like iyo commentiga aleela dhaafin. Wax kastoo fikira iyo soo qurux badan xaq dhanka hoose iyo reeb waa kaaga mahad celiya, waan kusoo jawaabi doonaa. Hadda albaab ma reebin aan ku dhawahay, baatiyada meel walbaan ku waray. Video xigtaa ku kulmeynana he walaashii marna sidaas nabadgelyo iyo nabaadiin. Weli dhardhaquuba haya in nabaadiin, bashbash, baraaq, biris caana lagu dara. Bye bye, kheyr barwaaqa.